Waa garta.
Niyow, xeradu horta xero weyn bay ahayd. Anigu markii xeradii dambe cusbaydee, markii buurta laga soo rogay ee meesha saxaraha cidlada ahayd la keen, dhirta ku taala halku sawirkan ku galaya ayaan anigu joogay. Muddo dhowr 20 cashaa baan joogay. Dadku qof iyo lacagtiisa lagu joogay. Dadka qaar baa 3 sano joogay, annagoo kale qaar baa wiig joogay, qof iyo lacagtiisa lagaga baxay oo lagu soo gelayay. Niyo meeshana dadku horta dhowr siyaabood bay u dhimanayeen. Intii aan joogay habeen baa aniga saddex dhimata, markuu waagu barye meydkooda un la arka. Marka dadka qaar nafaqa darra iyo xanuuno xerada waa ka jireen, garaacitaan meeshu waa ka jira, dadku waa u dhimanayeen. Kolley dee wixii nafaqa darri xanuun dhinta dee kolley waa xaalad kale, laakiin qofkii garaacis u dhintaa dee kolley qofkii dilun baa Ilaahay aakhiro u qabsanaya.
Waa
Niyow, saddex qof baa dadka garaaci jiray. Soomaalida saddex baa wax dili jiray. Labada nina kale jaadiiska ahaa ee nina nin Axmed Daqiiq layn adeerka ahaa, nina nin kaloo shaqaalaha ahaa gaabna oo Maxamed la yidhaahdo oo dadka kala beerku ka soo qaadaa, darawal buu ahaadaa, qori buu iska sitaa, anigayga xabad buu igu riday. Marka wuxuu kaa soo qaadaya kala beerka, xeradu ku keenaya. Xeradana wuxuu yimaadaa ma bishii maalin baa timir la qaybiyaa.
Timir.
Haa, inta kale daqiiqda sideedaa baa la cunaa, daqiiqdaasoo dib biyo lagu dabka lagu saaray. Magaca Axmed Daqiiqna saasuu ku baxa.
Waa sax, intaas waa sax.
Marka Bisle meesha wuxuu ka ahaa kabandoore, ma garatay, mas-uul buu ka ahaa, isagaa ugu sarreeyey Soomaalida. Laba ninoo kalea ka hooseeyey oo isagu mid markii dambe uu ku wareejiyey, Cabdisaaq baa la yidhahdaa, Faransiisku jooga, iyo yar kaloo anigu aan Burco ku garanayo, isku reer Burco ahayno, Cabdilaahi la yidhahdo, macnaan isku jifannahay. Saddexdaa ninba niyow habeenka koowaad dhibaatada iyagaa dadka dhibaateyn jiray. Kow, habeenka koowaad waxaa laa soo dhaweyn baa ka dhici jirtay.
Nin Liibaan la yihahdo ma jire?
Niyow, anigu 3 wiig baan joogay. Saddexda wiig wixii Ilaahay ugu og yahay aan ogaan baan kuu sheegayaa. Dadka xeradu way soo mari jireen, dad badan baa soo maray, dhibaatooyin badan baa ka dhaco, sheekooyin markii aan dadkii la wareysanay, la sheekaysanay, dhib badan oo ka dhacay meesha waa naloo sheegay. Laakiin aniga habeenkii koowaad ba aniga Bisle garaaciis baa lagugu bila, waxa la soo dhaweyn baa jirtay. Waa lagu baadhanaya, naf iyo maalba waxaad haysato waa lagaa furanaya horta. May ahaato sokor iyo nabaad haddaad sidato xitaa. Jaakadan imika Bisle xidhan yahay halkuu ku galay iyo jaakadaba ninkii laama xitaa garanayo xoog kaga qaaday dil. Ma garata? Waa soo dhaweynta.
Jaakada.
Soo dhaweyntuna waa habeenka ugu naxariista badanba. Haddii intaa waxaad haysata lagaa furto aan waxba lagu yeelin, waa ragnimo. Annagoo ah
Yuu kaga qaaduu dilay jaakada?
Yar Axmed laan wada soconay oo reer Hargeysa buu ka qaaday saaxiib jaakadan. Tan uu sawir ku galay iyo halkuu ku galay iyo waxa waan garanaya. Ma garat? Ninkan Bislana xerada wuxuu ka soo baxay 2016-ka bishii January bilowgeedii. Ma garat? 3 sano odayga u shaqaynayey. Meesha in badan buu Bisla dee marka hore dadkii ugu horreeyey oo odaygu ku asaasanaya way ahaayeen. In badan buu xeryaha odaygu soo bedelay. Saan laba xeraa naga sii horreeyey, mid buurta iyo mid kaloo ka sii horreysay. Dadkana niyow aad buu Bisla wax badanoo wanaagaan uu qaban jiro. Dee intaanu joognay ninku niyow maalintii wax koob yar buu wax ku cabi jiro, waa cabsanaan jiray, moogtahay. Marka ficilo wanaagsan waad arkaysa marka qaar isagoo sameynaya, marka qaarna de isagoo qof gaajo u dhimanayo 2 sano xeradaa ku jiray, isagoo garaacayo qofkii laguna beri naftaa ka dhacday. Ka war habeenkii marka la seexdo meel saxaraa baan seexan jirnay oo geedo yar timira lagu weegaaray. Qofkii markuu shalay dilay, qofkii jirdilkii u dhimanaya, waayo qofka xeradan 2 sano daqiiq cadow sideeda cunayay, nafaqa darro darteed buu de qof garaacis xamili karaya maaha, qof xanuun hayo weeye, xanuunaa ka jiray badan xerada. Nafaqa darra ka jira dadku markaan arkay nolosheeda markii koowaad qof bilaadano madaxiina lafaha lafiyo saa usu tagtaagan oo daawanaysid camankani dhammaadeenoo dee ilkihii halkaa ka sawirmayaan kowdhi. Marka dadka kow nafaqa darray u dhimanayeen, garaacis way jirtay, garaacista kala sahleed. Mararka qaar nin yaroo kaa yara gaaban Maxamed iyo ka dheera cawaanka la odhan jiray, anagu aan u bixinay mid dheeraayo cawaan ahaayo dumarkana ama marka habeen dee markuu doono xoog kula bixi jiray oo xerada Bisilka ka sarreeyay ahaa, laakiin namuu soo dhexgeli jirin. Isagu biyaha iyo ceelka iyo halkaa gaadhigu yaallay iyo qorigaana wuu istaa, halkaasuu iska taagnaan jiray. Marka hablaha Bisla shakhsiyan wuu roonaa, laakiin ragga saaxiib haddaan lacag haysan Bisla waad suuranaysaan. Bishiina maalin baa la isgaraacaa. Maalintaas waa maalinta odaygu macal yimaada Axmed Daqiiq. Dhib badan badanna dadka waa loo geystaa. Qofkii lacag baxsaday ama qofkii reerkooda wacay ama ay soo waceen gaar baa la fadhiisinaya. Dadka reerkooda xidhiir la leh. Laakiin qaar baa jiray saaxiib Itoobiya dadka ugu yimaada ku dhibanaadaan meesha, dad in badan meesha ku jiray ama reerooda aan xidhiir fiican lahayn, hadday lacagta soo dirayaan xitaa dhib badan ka mari jireen, waa inay Mooyaale iyo Wajaale yimaadaan. Kontaktiga telefoonka xitaa laftigooda dhib badan bay dadka reer Itoobiya ka mari jireen. Dadka ugu badan meesha ku dhibaatoomi jirayna waxay ahaayeen dadka saaxiib dowlad deegaanka Soomaalida ka yimi, ciday doonaan ahaadaan. Ma garata?
Yacni ma dhaqaala darro mise isagaa dili jiray?
Niyow dadkaasi kow dhaqaala darro.
Haye.
Macal haddii reerkooda islaan soo dira, dowladdu may ogoleen lacag badan intaa leg in la diro.
Marka dadkooda waxay ku qasbanaayeen inay Wajaale lacagtaa u tahriibiyaan, si kontrabaan u qaadaan ama Mooyaale meel la yidhaahdo.
Waa garta.
Oo dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka marka xilliga Cabdiile bay ahayd oo dhib badan baa dadka loo geysan jiray. Lacag dollarna mamnuuc bay ahayd, lacag intaa leegna waa halis bay ahayd oo qofka waxaa lagu eedeyn jiray wax la yidhaahdo UBO ama ONLF markii dambe.
Waa garta.
Marka dadka dowlad deegaanka ah xerada ugu badna, dadka ugu badanna dadkaasay ahayn oo ku dhibtooda meesha. Annagu gruub badan oo reer Burcaa baanu ahayn. Kaayigii ugu dambeeyey 25 habeenka bacdu naga soo daba baxa, horaan usoo dareernay. Dadka ugu badan dadka Xamar ka yimaada, dadka Puntland ka yimaada, dadka Somaliland ka yimaada, horey u bixi jireen.
Waa garta.
Xerada ku meynaysan jireen, wiigiyo labay joogi jireen, lacagooda waa loo soo xawili jiray. Hal qof baa ka hari jiray dhowr laatanka qof. Laakiin niyow dadka ugu badan meesha ku dhimaan dadka dowlad deegaanka ay ahaayeen. Bisland meeshaa saaxib nin dee wanaag badan sameeyana wuu ahaayo, dee waan rag aanu qirayno. Dee waxa weeye mararka qaar dee waad la yaabaysa ninkan waxay naxariista iyo wanaaggu muujinaya. Mararka qaarna kiiba maaha, waxaad arkaysaa mid naftiiba kasii baxayso, nafaqa darro usii dhimanayay ayuu garaacaya oo bahal weyn ku garaaci jiray weliba kowdhe.
Ko.
Markii uu kasoo baxayana anagu isku xilli baan xawil haynoo. Bisle markuu 3 sannadood u shaqaynay, odayga waa iska soo fasaxay. Xero niman Eritreyaan markii dambe walaalaha la odhan jiray buu u wareegay, oo isla magaalo la yidhaahdo Bini Waliid baan wada nimay, laakiin kala laba xeraa baan kala. Markaa Bisal saaxib, hadalka waan soo gabagabaynaya. Bisal saaxib, Ninkaasi magaf uu ahaa, dadka wuu dhibaateyn jiray, dadka dee wanaagna wuu samayn jiray.
Thank you.
Xeradanu markaanu nimi xitaa suuli baan u qodnay dadkii, nin Rooble la yidhahdo iyo nin kaloo dhakhtar ahaa iyo reer Dirdhab ahaa iyo nin kaloo reer Hargeyla ahaa, dhakhtar isaguna ahaa, ayaa xerteeda ku jiray. Dadkii xanuunsanayay waxaan u bilownay inaanu dawooyin yar iyo falimooyin iyo wax maaragtay ku xidhxidhno, oo odayga xitaa la hadallo, oo dee suuli la qodo. Suuliyaashii halkaa geeskaa ku yaala xagga cadeed ka soo baxa, laba suuli ahaa. Xitaa waxaan xasuustaa odaygaas habeen maalintaan suuliga qodnay wuxuu nagu yiri: "Waddankiinu suuli noocaasa ma leeyahay?" Haddaba suuli saxar laga qoday aan fadhi lahayn oo goda oo ku beegtiya.
Haye.
Wuu nala yaabay dee.
Ku beegti.
Annagii baa yaa isweydiinay inaan dee nolol dad cawaanu noo arkayo xoolaa, hadda waa suuli ku beegta kuwa ilaa maarata xitaa baadka lagu fadhiista lahayn. Wuxuu waddankiinu waxaa ma leeyahay? Saan ku raxay wax ka fiican baanu leenahay. Waa oday cawaana, odayguna jaadiis buu saaxiib ahaa, Liibiyaan muu ahayn. Jaadiis kuwan madaxa duubta maaragtay xagga Liibiya xidiga weeye. Marka Liibiya xuduudeedii meesha ku dhoweydba oo annagu markaan xitaa soo maraynay Saxaraha Jaad baan soo dhex marna.
Su'aal ma weydiin karaa?
Dee dadka jidka laga dhibaateyn jiray, laga qafaalan jiray. Marka waddadaa nagu xumaatay meel xitaa waxaanu nimi 50 qof oo Soomaaliya ayaa nala soo mariyey, oo gaadhigii biyo la'aanta ku dhacday, maartaangii gaadhiga biyaha furtay oo cabay. Deetana nimankii waday Sudaaniiska ahaa iyo iyagii iyo wixii halka ku madheen oo nala tusay lagu maarata dadka nimankii dana waday ee Sudaaniyiinta ahaa.
50 qof.
50 qof oo meyda.
Hal meel.
Hal meel gaadhiga wada yaala, koogu fog gaadhiga 1 kilomitir buu jiray. Dadkaasina waa caan bay ahaayeen. Dadkii xerada Axmed ka soo maray sheekadooda maqlay iyo Liibiya 15-kii bay dhacday bilowgiisii, anna 15-ka dhammaadkiisa meesha maray. Gaadhigaas kuwaas qalad bay sameeyeen ah biyo la'aantii ku dhacday oo aan badeen oo waddadii saxarii ku lumeen inay gaadhiga taangii biyo ku soconayay ay cabeen. Macal nimankii waday ee saddexdii nina halkii bay ku dhintay.
Subxaan.
Ma garatay? Marka dee waa meel waxaad maraysay 20 qof 20 sano lagu tahriibayay bay ahayd. Marka dhacdooyin badan baa ka dhacay saaxiib, laakiin ninkaa Bisle niyow waxyaabo ku fiicnaana way jirtay, oo annagu markaan la hadalo niman odayaala baa dee group adag baanu hayno, niman odayaala cid Soomaali oo dhan isugu jiro, odayaalo badan. Marka dee dawooyinkaasoo bay soo yara galay dawooyinka dadkii.
May Maqlas Khaalidow, may maqasha?